Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahino laga helayo kooxdii Daacish oo kusoo laabatay deegaano hore looga saaray oo ku yaalo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Ciidanka Puntland oo mar kale dib ugu ruqaansanayo furimaha dagaalka ee dhulka buuraha Calmiskaad. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey kooxdii Daacish oo mar kale ee awood isku soo yeeshay iskuna dayeyso in ay kala hortagto ciidamada xoogaga militariga ee maamulka Puntland. Wararkeena ayaynu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeena oo ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey fadeexad weyn oo mar kale ka dhacday kulankii baarlamaanka iyo xildhibaanada oo gacnaha iskula tegey xilli weerar iyo weerar celis uu isu bedelay kulankii baarlamaanka ee maanta. Gudoomiye Abshirow oo lagu dhegay miyuu ku biiray mucaaradka ee ku jira baarlamaanka, islamarkaasina foodadii qaska ka wado baarlamaanka dalka. Xildhibaanadii Villa Soomaaliya taabacsanaa uu weerar culus ku qaaday kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Abshirow iyo arrimo la yaab loo ka dhacay kulankii baarlamaanka ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Xamse oo maanta saxaafadii ay kaabirooyinka ka dansadeen xilli uu maanta ka qaybgalayay shirweyne qaran oo muhiim ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay isku hayaan Xamse iyo saxaafadda Muqdisho? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaad daawan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey xog cusub oo soo baxday oo ku aadan baaritaanka ceelasha shidaalka ee Soomaaliya oo war farxad leh laga soo saaray. Wararkeenna ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Caawa habeen Isniin ah, Talaada ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha May 2025. Wararkeena ayaanu abaqaadi doonaa. Wararkeena waxaanu caawa ku bilaabeynaa wararka naga soo gaaraya buuraha Calmiskaad iyo kooxdii argagixisada Daacish oo lasoo warinayo inay ku soo laabatay deegaano hore looga saaray iyo Puntland oo qaaday tallaabo culus. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in deegaano hore looga saaray kooxda Daacish kana tirsan gobolkaasi, gaar ahaan aagaga Calmiskaad, mar kale dib loogu arkay xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish, siday xaqiijinayaan saraakiil amni. Maleeshiyaadka kooxda ayaa si dhuumaaleysi ah ugu soo laabanayo aagaga gaarka ah, gaar ahaan Tog Jacayl oo horey howlgal culus ay ugula wareegeen ciidamada difaaca ee maamulka Puntland. Saraakiisha bixiyey xogtan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in xubnaha kooxda Daacish ee deegaanadaasi kusoo laabtay iyaga oo gabaad ka dhiganaya dadka reer guuraaga ah ee markaasi kusoo guurayo, aan idhaahdi kusoo guryo noqday goobahaasi oo horey looga saaray kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari ee ka dagaalanta. Dhinaca kale, Puntland oo arrintan ka warheshay ayaa islamarkiiba qaaday tallaabo cusub oo deg deg ah, iyada oo kaashanayso saaxiibada caalamiga, waxaana ay si wadajira u fuliyeen howlgal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadkaasi. Howlgalkan oo ay duqeymo barbar socdaan ayaa la wariyey in xalay ilaa iyo saaki laga fuliyey deegaanada lagu arkayey maleeshiyaadka kooxda Daacish, iyada oo lagu beegsaday bartilmaameedyo muhiim ah, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareejo xilkasa. Deegaanada ay howlgalladu iyo weliba duqeymuhu ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah Gacan Cad, Shiilay iyo sidoo kale deegaan la yidhaahdo Suradka Aroorka ee Dayland iyo dhammaan deegaanada ka agdhowdhow ceelasha Dhabaancado oo markaasi ilaa iyo goobaha ay dhaqdhaqaaqu ay ka bilaabeen ciidanka militariga ayaa lasoo sheegayaa. Waa ciidanka marka Puntland ayaa lasoo sheegayaa in halkaa cashiro waaweyn loogu dhigay. Xaaladda ayaa hadda ah mid aad u kacsan, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay howlgalka iyo weliba duqeymaha daba socday. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in iyada oo kaashanaysa Maraykanka ay duqeymo culus ay ku beegsadeen koox ka tirsan argixisada Daacish, taasi oo u dhacday howlgalkaasi sida loogu talagalay, buuraha Calmiskaadna ay ka dhaceen. Daacish ayaa weli dhaqdhaqaaq waxay ka wadaa buuraha Calmiskaad, waxaana ay ahayd dhowaan markii laga hortegay weerar ismiidaamin ah oo maleeshiyaad ka tirsan kooxdu ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku sugnaa aagaga ceelka ee Guryasamo oo aada ugu dhow deegaanka Dhasaan la yidhaahdo, iyada oo dhowaana la dilay xubnaha weerarka soo qaaday. Haddaba isku soo wada duube, waxa ay ciidanka Puntland ay wadaan howlgallo nafurnimo ah, halka kooxda Daacishna ay weli ay wado howlo u muuqdo inay si naflacaarinnimaha ay isugu dayeyso inay dib ugu soo laabato goobihii laga saaray. Martida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa.
Baarlamaanka Soomaaliya maanta mar kale waxaa ka dhacday fadeexad iyo wax lala yaabo kadib markii xildhibaanadu ay gacanta iskula tageen. Xildhibaano ayaa weeraray guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin maanta arrinta la yaab kale ee laga diiwaan geliyey fadhigii baarlamaanka waxay ahayd in xildhibaano ka tirsan mucaaradku ay difaacayeen hogaanka guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan kusimaha guddoomiyaha oo Abshirow ah. Xildhibaanada taabacsan Villa Soomaaliya ayaa toos u weeraray guddoomiye Abshirow, waxaana ay sheegeen in isagu hormuud u yahay buuqa baarlamaanka ka jira oo uu xildhibaanada mucaaradku marka isaga kulanku uu guddoominayo ay degan yihiin, maalmaha kale ee uu Aadan Madoobe joogana ay qas iyo foodo iyo dagaal ay wadaan. Meeshaas ayaa dagaalku ka bilowday. Xildhibaanadii mucaaradka ayaa iyaguna u jawaabay xildhibaanadii taabacsanaa Villa Soomaaliya, iyadoo arrintuna ay gaadhay meel xasaasi ah. Ugu dambeyntii guddoomiye Abshirow ayaa isdifaacay, waxaana uu sheegay inuu ilaalinayo madax banaanida baarlamaanka. Arrintan ayaa imaaneyso iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe uu dalku ka maqan yahay, baarlamaankuna uu si kumeel gaar ah hadda uu u sii shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ana kusimaha guddoomiyaha ee Abshirow. Isku soo wada duubee kulankii baarlamaanka maanta mar kale fadeexadihii sida tusbax furta noqday ayaa laga soo diiwaan geliyey, iyadoo kaamirooyinka laga arkayay xildhibaano markaa la kala qabanayo kuwa uu isku fafakanayo. Haddaba qodobkaas aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta waxaa kaamirooyinka ka dansaday saxaafaddii Muqdisho kadib markii ay ku kaceen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku kacsaneed saxaafadda Muqdisho. Ayaa lasoo warinayaa maanta inay ceeb ay ka qabsatay shirweyne qaran uu kaga qaybgelayay magaalada Muqdisho, waxaana mar qura dhacday markii khudbaddii uu bilaabay in saxaafaddii joogta halkaasi marka laga soo tago telefishinka dowladda inta ay kaamirooyinka ka dansadeen ayay isaga soo tageen, lamana baahin muuqaalka ra-iisul wasaaraha. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lama baahinaynin. Haddaba maxaa ka dhexeeya Xamse iyo sidoo kale saxaafadda Muqdisho? Sida aanu la wada soconoba, saxaafadda Muqdisho waxay si weyn kaga carootay markii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu aadayay magaalada Laascaanood inuu kaxaysto dhalinyaro tiktokera ah iyo kuwo beejiley ah, kuwa oo meesha ka saartay macnihii saxaafadda Muqdisho iyo kaalintii ay ku lahaa lahayeen safarkiisa Laascaanood. Xilligaasi wixii ka dambeeyena saxaafadda Muqdisho ayaa ka carisneed, ma jirin hal TV oo weyn oo madax bannaan oo uu ra-iisul wasaaruhu u kaxaystay marka laga soo tago TV-ga dowladda iyo koox wariyaal ah oo markaasi baraha bulshada wax ku qora iyo koox kale oo tiktokera ah, taasi oo ka carisiisay saxaafadda Muqdisho. Arrintan ayaa dhalatay in wixii xilkaasi ka dambeeyey in saxaafadda Muqdisho aysan qaadan ama aysan baahin wararka ku aadan ra-iisul wasaaraha ama xitaa magaca ra-iisul wasaaraha inaan lagu qorin warbaahinta madaxa bannaan. Haddaba maanta ayaa ay isqabteen shir uu ra-iisul wasaaruhu kasoo qaybgalayay ayay joogeen, waxaana lala yaabay markii la wacay oo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa hadlaya layidhi, intay kaamirooyinka dansadeen ayay isaga soo tageen goobtu, waxaana arrintaas ay noqotay ceeb weyn oo ra-iisul wasaaruhu ku dhacday. Lama oga haddii taas uu ka jawaabi doono uu iska qancin doono saxaafadda Muqdisho ee ku dhegan. Dhinaca kale, baaritaanadii ceelasha shidaalka ee Soomaaliya war farxadle ayaa ka soo baxay. Waxaa la helay xogo hordhac ah oo la xiriira baaritaanka shidaalka ee ka socda badda Soomaaliya, iyadoo ilo xog ogaal ah oo dhanka Turkiga ah ay sheegeen in sahminta batroolka iyo weliba gaaska ay waday dowladda Turkigu la gaaray heer gabagaba ah. Xogtan oo soo gaartay baaritaanka shidaalka ayaa sheegaysa in laba ka mid ah ceelashii sahmintu ka socotay lasoo gabagabeeyey, halka ceelkii saddexaadna uu baaritaan weli uu ku socdo, waxaana la filayaa in dhammaan baaritaanada lasoo afjaro bisha Agoosto ee sanadkan. Baaritaanada la sameeyey 90% waxay muujinayaan in gaas ganacsi uu ama gaas ganacsi noqon karo laga helay laba ceel oo horey markaas ceel oo horey baaritaano dheeraada lagu sameeyey, kuwaasi oo hirgalay, waxaana la ogaaday in laga helay ilaa iyo 10 bilyan oo fuusto oo gaas ah oo ganacsi ahaan loo isticmaali karo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in nuuca gaaska ee laga helay iyo weliba qiyaasta rasmiga ah la xaqiijin doono kadib marka la furo dhammaan ceelasha la sahmiyey. Natiijada rasmiga ee baaritaanka waxaa lagu ogaan doonaa shaybaarka gaaska iyo shidaalka ee ku yaala Turkiga. Kadib marka baaritaanka uu dhammaado laguna xaqiijiyo natiijada, waxaa la gudageli doonaa wejiga qodista shidaalka Soomaaliya, iyadoo la saadaalinayo in arrintaasi ay dhacdo dhammaadka sanadkan. Haddaba heshiiska shidaalka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu saxiixay magaalada Istanbul 7dii Maarso 2024, waxaana qalinka ku duugay wasiirkii hore ee shidaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar, waxaana tani loo arkaa guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Soomaaliya. Guud ahaan wararkeenna waa naginta nabadgelyo.